الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ذكر من قال إنه ركع ثمان ركعات في أربع سجدات. Salaadii kusufka ayaan ku soo jirnay, axaadiis kala duwanna waxaan ku soo aragnay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaada inay dee lahayd laba ragcadood ee laakiin ragcad kastaaba laba qiyaam iyo laba rukuucood ay lahayd. Taasi waa tii axaadiistu ay u badnayd, ruwaadda qaaliban saxaabadii warisayna ay inoogu soo wariyeen. Waxaan soo aragnayna kolley laba xadiis oo midna Jaabir xadiidkiibu ahaa, weliba laba dariiquu lahaa, mid ahaan bay taasi ku sugnayd, xalay baan soo aragnay. Midna wuxuu ahaa xadiid Caaisha oo isagu habeenkii ka horreeyay aan soo aragnay, oo labadoodaba ay ku sugnaayeen rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaada uu tukaday inay labadii ragcadood mid kastaaba saddex rukuucood iyo saddex qiyaam ay lahayd. Waa intii iyada, bal intaasi waana laba riwaayo, Caaisha iyo Jaabir. Bal caawana intii in ka badan baaban arkaynaa, waana xadiid Ibnu Cabaas. Wuxuu markaa musanifku yihi, wuxuu u baabisay musanifka adigu mee tarjamadaasan ah dee taraajimtan isagu malaasan hore u soo ogaanayba, bal sheegidii la sheegayey ciddii ku tagtay inuu rasuulka Ilaahay ama yidhiba sideed ragcadood ayuu markaas waa labadii ragcadood marka la isu wada geeyo sideed rukuucood oo fii arbaci sajadaat. Markaa thamaana rakacaatin waxaa loo wadaa waa thamaana rukuucaatin, waa sideed rukuucood, rakacaadku labadii unbaabay ahaayeene. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadathana Abubakr bn Abi Shaybata qala xadathana Ismaaciil bnu Culayata can Sufyaana can Xabiibi can Daawusin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Sufyaanka halkan inoogu sugani waa Sufyaan Thawri. Xabiibna waa nin aynu marar horena soo aragnay oo faqiiha caalim ahaa, isagu taabiciintii dambena kaba mid ah oo Xabiib ibn Abi Thaabit la yidhaha, reer Masara, oo bal waa ninkii cilmiga la yidhaah waa qeyb khaasatan isagee markii la soo gaadhay baa cinaayada xadiidka iyo fiqiga iyo jaanibka loo cinaayooday Masar ay kaba bilaabantay. Intii ka horreysay akhbaarta iyo maqaasida iyo waxyaalo kale ayaaba cinaayadooda badani ay ahayd. Haddaba Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu tukaday xiina markii kasafatay madoobaatay ashamsu cadceedu hamaana rakacaatin, sideed ragcadood, macnaa sideed rukuucood oo fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood dee markaas macood ahaaday. Macnaa laba ragcadood buu tukaday, labadaa ragcadood mid kastaba afar qiyaam iyo afar rukuucood bay lahayd, sujuuduuse may kordhinoo ragcad kastaaba labadeedii sujuudood unbaabay lahayd. Taas weeye riwaayada dambe ayaa inoo sii bas ama sii tafsiilin. Wa can Caliyin mithlu dalika, Cali bnu Abi Daalibna san oo kale ayaa laga soo naqliyey oo markaa ragcad kastaaba inay afar rukuucoodba lahaydba. Bal riwaayadii labaad waa tan: waxadathana Moxamed ibn Musanى wa Abubakr ibnu Khalaadin kilaahuma can Yaxya alqadaani qaala bnu lmusanى xadathana Yaxya can Sufyaana qaala xadathana Xabiibu can Daawusin can ibni Cabaasin. Walow laba raqam uu ii leeyahay oo malaa dee wuxuu labada raqam Maxamed Fuad Cabdilbaaqi uga yeelay, midna sideed ragcadood oo afar sujuudood macood baa kuba sugnaa, midna tafsiil baa ku sugan. Kolley xadiidku waa kii hore uun. Sanadkana marka la soo gaadho Sufyaan iyo Xabiib iyo Daawuus markii horeba way noogu sugnayd, ee sheekhyada Muslim iyo sheekhyadooda ayuunbaaba isbeddel kuba yimiyo. Haddii markii hore Abubakr ibnu Abi Shayba kaba uu ka wariyey Muslim, maanta Moxamed ibnu Musan iyo Abubakr ibnu Khalaad buu ka wada warinaya. Labadooduna waxay ka wariyeen Yaxya ibnu Saciid Alqadaan. Yaxyahaas baa la siman Ismaaciil ibnu Culaya oo isaguna Sufyaan kaba wariyay, sidaa Ismaaciilba ugaba wariyey. Wuxuu markaa Ibnu Cabaas yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu sallaa, rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday fii kusuufin, waa salaad kusuufeed buu tukaday.
Suu tukadayna waa tane qaraa uu aqriyey markuu xidhay dabadeed qur'aan buu aqriyey, uu dheereeyey, uma rakaca, uu rukuucay. Uma qara'a, markuu rukuucdii ka soo toosay qiraa'o qur'aan buu dib ugu laabmo, uu aqriyey haddana qur'aan, uma rakaca, uu rukuucay. Uma qara'a, markuu rukuucdaa ka soo toosay muu sujuudine, haddana qira'a uu dib ugu laabmo, uu aqriyey qur'aankii, uma rakaca, uu rukuucay. Markuu rukuucdaa ka soo toosayna muu sujuudin, sida xadiidkii Jaabir iyo Caaisha ay ahayd halkan uma qara'a, rasuulkii Ilaahay haddana qiraa'o kale ayuu dib ugu laabmay, uma rakaca, markaasuu rukuucay. Rukuucdaa dabadeed baa ictidaalkii markuu dee dhammaystay ayuu uma sajada, sujuuday. Waa ragcad intaasi. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi: walukhraa, ragcaddii labaadna mithluhaa, tan oo kaley ahayd, oo afartaa qiyaam iyo afartaa rukuucood ayay lahayd sujuudu seh, waa labadii sujuudoodun. Saasaa markaa maxaa ku taam noqday xadiidkii horeyno ama riwaayadii hore sideed rukuucood halkii rakacaadka laga cabiro waa rukuuce, oo dee waxaa markaa xagga sujuuduhuna afar sujuudood ayihin, waa laba ragcadood oo afar rukuucood iyo afar qiyaam mid kasta ay leedahay, sujuuduhu ismay bedelin. Bal kolley intaas buu baabkani inoogu dhammaaday. Weli axaadiisna way inoo dambaysaa, walow dee ayna xagga dheerayntiyo taa inay kaba hadlaan mooyaane, rasuulka Ilaahay wuxuu maalintaa yidhi ay inoogu iman doonto, qeybna aan soo aragnay. Bal markaa meeshii waxaa jira axaadiisan haddaan dib ugu yar labaadno, waa ti aan halkan aan wax u soo ixaalaynaynay. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaadii kusuufkee uu tukaday, waxaa iyada riwaayaat mutlaqi way yimaadeen oo salaad buu tukaday ama laba ragcadood buu tukaday ay kuba timi, oo kolley taasna dee dadkii faraha badnaa ee saxaabada ahaa iyo riwaayaadkan dee saxiixa inoogu sugan iyo keyrkoodba ay caddaynayay ziyaado waxa weeyaan ka duwan ziyaada salaadihii kale inay jirto, taasaa adigu dee lagu xambaarayaayo idlaaqa halkani waxay keenaysaa kuwii kale kuba xambaaran yihiin. Laakiin meeshii waxaa jira laba rukuucood inay ragcad kastaaba leedahay, waatay axaadiisu u badan tahay, waana tay dee jamaahiir alculamaa kuba tegeen in sidaa loo tukanayo, taasay kuba tegeen. Axaadiis laakiin saddexoo kan caawa iyo laba horaan haynaayo intaa wax ka siyaadsan, mide waa saddex rukuucood, midna waan haynaayo afar rukuucood. Bal yaanay Muslim inoo dhicin, Bukhaari may dhicin labada rukuucood wax ka badani, Bukhaari may dhicina riwaayaadkan saddexa rukuucood iyo afarta rukuucoodba waa Muslim. Dee shan rukuucoodna iyadana way timiba oo Abi Daa'uud iyo ama qolooyin baa wariyey, ama horta Bazariyana way wariyeen shan rukuucood. Xaaladu say noqonaysa axaadiistaasee la isugu geynayaan. Bal Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala dee halkana isagoo dee kolley loogaba horeeyey waxay xoog yeelayaan ama ay kuba jamcinayaan in meeshii dee maalin keliya rasuulku aanu tukanee maalmo kala duwan buu kusuufkii yimi intii dee xayaatadiisii, oo markaa waa waqtiyo kala duwan buu tukaday. Marka xagga marka la eego tiradan xagga inta rukuucood iyo inta qiyaamay ku kala duwan yihiin waa tacadud alwaaqica, oo markaa dee intuba waa wax jaa-iso marar kala duwan bay dhacdo. Waa sidii salaadii khawfkaba riwaayaadkii kala duwana aan u soo jamcinay, aan nidhi intoo dhamiba waa min alikhtilaaf almubaax oo jaa-is weeye. Wixii inoo sugnaaday rasuulka Ilaahay inuu dee kayfiye uu u tukaday inay tahay, inay maalin keliya salaadiisa khawfkumay ahayne siyaalo kala duwan iyo isagoo welibana duruufta kolba markaa haysatay ay kala duwantahay, kol cadowa xaggii qiblada ka xigo, kolow jiha kale kaba xigo, umuuro saasan kuwa soo maro bartan bay kuba xambaareen. Taas waa sida dee Ibnulmundir iyo Ibnu Khuseyme iyo Khadaab iyo qolooyin kaloo Shaaficiye kaba mida ay kuba tagaan, oo waxay idhaahaan in lagu wada camal falo umuurahan oo dhamiba wixii sugnaaday waaba dee waa kan Muslimnimo barhkood inoo saxiix yeelay, jaa-is weeye oo min alikhtilaaf almubaax. Bal waana Imaam Nawawi siuu halkan sharaxa Muslim xoogeynayo. Kolley culimo kalea ra'yigoodu taa ka duwan yahay, oo duruqdan imakaan aragnay ee Muslim inoogu suganay waaba tan Abi Daa'uud oo kale, xadiis Ubay ibnu Kacab, shan ragcadood ama shan rukuucood oo dee ragcad kastaaba ay leedahay baa iyaduna kuba sugnayd.
Waxay markaa yidhaahaan axaadiisan saddexee Muslim aan hayno ka Abi Daawuud iyo bal wixii ka badan laba rukuucood ka badan oo dhanba asaaniidooda maqaal baa ku sugan, ama asaaniidoodu lama sina kuwa hore. Oo waxyaalaha aanay lama sinayn waxay leeyihiinba riwaayadda riwaayaadka intooda badan waxa kuba yimi rasuulka Ilaahay markuu salaada tukaday maalintii Ibraahim dhintay buu ahaa. Dee laba Ibraahim iyo saddex Ibraahimna rasuulka Ilaahay kamay dhimane, waa mar keliya ayuu ahaa Ibraahim. Marka kol hadday arrintu tan tahay oo waxay wakti keliya ay badankoodii riwaayaadkani ay ka wada hadlayaanba, in dee tacadud lagu xambaaro wax mar keliya dhacay iyada markaa way fogaanaysaa. Taasna waxay keenaysaa in riwaayaadkii la kala raajax yeelo, oo dee bal riwaayaadka ay kuba yimaadeen laba rukuucood iyo laba qiyaam ayaa kuwan kale sanad ahaan iyo badni ahaanba uga raajaxsan. Arrin kalena way jirtaayo, Ibnu Cabaas iyo Jaabir iyo Caashaan imika haynaa iyo dee casharkeena hore wixii kuba yimi, saddexdooduba waxay kaba mid yihiin, iyadoo waliba Caaisha iyo Ibnu Cabaas xadiidkoodu saxiixayn uu yahay, qolooyinkii wariyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laba rukuucood inuu rukuucay iyo laba qiyaam. Caaisha, Jaabir ibn Cabdillahina xalay taabaynu laba riwaayo oo xadiid keliya, oo midna waa Abu Zubayr baa kaba warinayey, Abu Zubayr ayaa ka warinayo, waa tii baabka kolley malaa inooguma bilaabmay casharka me markaan cadaabulqabrigii soo dhaafnay, baabu ma curida cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Abu Zubayr riwaayadiisii waxaa ku sugnayd afar rukuucood iyo afar sujuudood. Dariiqii labaad ee xadiidkaasi yeeshee Abi Zubayr kumuu sugnayn, waa dariiqa markaas bal waxa weeye Cada ibnu Abi Rabaax baana Jaabir ka warinaya, kolley nin Cabdimalik la yidhah baa kasii warinaya, xalay ay gaba dhacday. Dee ninkii sanadka marka horeba kusugnaa dariiqa ka horreeya Cabdimalik ibnu Sabax weeye, lakiin ninkaasi Cada ibnu Abi Rabaax ma soo gaadhin, Cabdimalik ibn Abi Sulayman baa la yidhaha ninkan kaba warinaye ayay dhacday. Marka xadiidkani baa labadiisii dariiq ay kala dhaceen, oo waxay leeyihiin qolooyinkani sidanba waa kuwii wariyey, waaqacaduna sidaasaa riwaayaadka intoodii badnayd ay kuba yimaadeen. Riwaayaadkan kalena kolley asaaniidooda bal kalaan baa kuba sugan, saa daraaddeed waxa ay raajax yeelayaan inay labadaasun tahay. Oo Ibnulqayimna wuxuu soo naqliya oo Shaafici iyo Axmed iyo Bukhaariba kaba soo naqliya inay ku tirinayeen ziyaadada laba rukuucood kaba badanba inay tahay dee qalad raawi ka dhacay ay tahay, arrinku taa inaanu ahayn. Bal dee Xaafid Ibnu Xajar suu sheegu leeyahay asaaniidana waxbaa ku suganna, wuxuu dhaha umuuraha Bayhaqi iyo Ibnu Cabdilbarba waa cilada iyo waxyaalaha kuba sugan way cileeyeen, oo xadiidkeena dee Xabiib oy leeyihiin halkan Daawuskamuu maqlin iyo laguma cileeyey. Bal markaa waxa ay tahay dee qolooyin aimada qaarkood ikhtilaaf mubaaxa iyo ha kaba dhigeen tacadud ulwaaqice. Jaanib kale waxay leeyihiin aimada qaarkood waham iyo qalad bay tan kuba tirinayaan, waxay leeyihiin meye waxa inoo sugan oo rasuulka Ilahi inooga sugan waa labadaa rukuucood. Bal Ibnu Taymiyana wuxuu ku tiriyaa axaadiisan laba rukuucood wax ka badan ba ay kuba timi Muslim inay yihiin axaadiis lagu naqdiyey, isaga laguma naqdiyey inay yihiin. Bal markaa arrinka jira waxa weeyaan, markii horena hadalka u yar dib dhigayay, arrinkan baa jiro see lagu jamcinaya. Dee waxaan aimada aan sheegaya waxay leeyihin may waa tarjiixun, riwaayaadka la kala raajax yeelo, riwaayaadkan labada ka badanna waa marjuux, waa laga raajaxsan yahay, oo waxaa raajixa riwaayaadka laba uun rukuucood. Ee qolooyin ku jamciyey tacadud alwaaqica kana dhigay min alikhtilaaf almubaaxna way jiraano, waa taa aan qolooyin inoogaba magacaabay. Arrinka jiraana waa arrintan timi ah riwaayaadka badankooda ku yimi maalintii Ibraahim inuu dhintay ahaana waxay raajax yeelayaan inaanay tacadud meeshii jirin. Ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo Jaabirna sida kalena waa lagaba wariyey. Haddii bal tacadud la yidhaha waxaa la odhanaya labada xaalaba way u joogeen. Haddaan tacadud la odhan oo weliba xadiidka Jaabir aan soo aragnay laba dariiqo uu leeahaa xadiid keliya unbaa labada siyood ay ku kala yimaadeen, taasi waxay keenaysaa bal in la raajax yeelo riwaayada labadoo wixii ziyaadada la iska daayo, taasay keenaysaa. Baabu dikri nidaai bisalaati lkusuufi asalaatu jaamica. Wuxuu u baabaysan yahay baabu dikri nidaai, bal dhawaaqa la dhawaaqayo bisalaati lkusuufi, salaada kusuufka marka dadka loogu yeedhayo lagu dhawaaqayo asalaatu jaamicatun ama asalaata jaamicatan, hore sidaan usoo yar marnay taas waxa weeye ayuu baabkeesii yahay, oo waxa adigu baabaysan yahay dee aadaan ma laha salaadan kusuufku, Iqaamana malaha si aan ciidda iyo istisqiya aanay uba lahayn. Laakiin halkan maxaa rasuulka Ilaahay kaba sugnayd? Inuu dee la dhawaaqo dadkii asalaata jaamica taa loogu dhawaaqayay. Bal haddaba wixii halkaa kuba yime ku soo arooray ayuu baabkiisi yahay. Xadathanii Moxamed ibn Raaficin qaala xadathana Abunadri qaala xadathana Abu Mucaawiyata wahuwa Shaybaan alnaxwiyu can Yaxya can Abi Salamata can Cabdillahi bni Camr bn alcaas. وxadaثnii Cabdullaahi بن cabdالرحمن الdarimiy قال أخbarana yaxya بن xasaan قال xadaثna mucaawiya بن سلام عن yaxya بن abi kaثيiri قال akhbaranii Abu سلمة بن cabdالرحمن عن khabri Cabdullaahi بن cmr بن الcaas. Sanadka kolley dee wax saasoo markaas dee kujoogsi ma lahaba, laakiin arrinka jira un baa waxoogaa yaroo dee malaa kolkol marka kunya un ay timaado ruuxa ishtibaah imanayo, weliba marka kunyada nin kaloo la wadaagsaday jirtana ishtibaah uu sii adkaanaya ama magacaase. Marka hore sanadka hore uu Muslim inoo soo dhameeyo ilaa saxaabigii gaadhay Cabdillahi bni Camr bn Caas, sheekhiisa Moxamed ibnu Raafic waxa u sheekha Abunadr. Kolley laba noo Abunadr la yidhaha asaniidda way ku yimaadaan ama kitaabka way ku sugan yihiin oo waan soo maray. Nin waa nin mutaqadim oo taabici oo Salim ibn Abi Umaye aynu kuba soo maray oo ka Abunadr. Ee nina waa ninkan aan hayno oo waa nin isagoo atbaacu taabiciintii ah raggoodii ugu dambeeyey oo Hashim ibn Lqasim, laqabkiisana Qaysar la yidhaha, kunyadiisuna Abunadr, oo isagana kitaabka hore waan uguba soo aragnay. Waa Hashim ibn Lqasim ninkani. Arrin kalena way jirtaayo Abu Mucaawiye kitaabka aada ugu soo noqnoqdaa waa jira. Waxaana Abu Mucaawiyaha riwaayaadkiisa u badan aan soo aragnay waa Acmash, isagu sheekh u yahay oo Acmash ka sii warinaya, waa talaamiidii Acmash. Waxaanan soo sheegnayba Acmash axaadiistiisa ninka ugu aqoon badnaa ama ugu xifdiga badnaa inuu Abu Mucaawiyaha, caawana Abu Mucaawiyaan haynaa. Bal markaa labada Abu kan waa kan magaciisii Shaybaan ayaa inoo yaala. Abu Mucaawiyaha Acmash ka warinayana waa nin indhala buu ahayo Moxamed ibnu Khazim, waliba magaciisu waa magac keli ah, Khazim magaca aabihi, waayo kuwa kale waa Xaazim bay noqdaan, isaga Khazima. Ninkaas haddaba ninkii maaha Abu Mucaawiyata Dariir aynu in badan soo aragnay ee Moxamed ibnu Khazim, ee waa kan Shaybaan. Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahaa. Kolley ninkan baa ka da-weyn isaga. Waxaanaynu soo aragnay, horeynu soo aragnay isagoo waliba annaxwiyu ay nisbadaasi la socotoon horena u soo sheegnay culimadu say dhahaan annaxwiyu maaha cilmigii naxwada looma nisbayn, ee waa jirib malaa azdi kaba mid ahaayoo naxw lagu magacaabayo magacan lahaa ayay nisbadu tahay, maha fanigii iyo cilmigii naxwada inay nisbadu tahay. Waana tan dee annaxwiyudan Shaybaan ibn Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Bal ninka saasa weeye. Yaxyuna waa ka sanadka dambeba waa halku isugu imanayaan labadiisa dariiq ee imaka uu Yaxya ibn Abi Kathiir weeye oo inooguma jiray dee qolooyinkii lixdaa inooguma jiray. Haddaba bal intaas weeye Yaxya isugu yimaadeen. Yaxya wuxuu ka warinaya Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan oo wuxuu yihi can khabari Cabdillahi bni Camrin. Markii hore can Cabdillahi bni Camrin, imikana Cabdillahi bni Camrin khabarkiisii. Macnaha waxa weeyaan waa wuxuu ka maqlayba oo dee Ibnu Khuseyme iyabaa waxa kuba sugnayd xadathanii Cabdullahi bnu Camrin xadiiskan, oo waa warkiisii oo looga sheegay ma aha, waa wuxuu isagu kaba maqlay Cabdillahi bni Camrin saxaabigaasi. Wuxuu yihi saxaabigaasi qaala anahu qaala lama nkasafat ishamsu, cadceedu markay madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, waqtigii rasuulka, nuudiya waa la dhawaaqay oo waxaa lagu dhawaaqay biasalaata jaamicatan. Kolley xuruufuljar markay xikaayo ay tahay waxan ay gashay wax dee sidii laftigiisii laga xikaayoonayo ma yeelato camal ma yeelato, oo sidaasaan u aqriyayba bisalaata jaamicatan. Sababtu waa lafdigan waa xikaayadii laga xikaayoonayay lafdigii si loogu dhawaaqayo ama dhawaaqu uu ahaa imaka markaasoo waa baab xikaayo camal dee ma yeelanayo xarafka jar ama xurufuljar, marka halkaa taasiir iyo raad kuma yeelato. Marka asalaata jaamicatan baa loogu dhawaaqay. Halkana waxaan filayaa inan waxay noo horeeyeen, halkanay inoo sugan tahay xataa ciidda oo kale o asalaata jaamica waa la odhanayaa. Shaaficiye ay yidhaaheenba waa qiyaasun si aynu soo maray iyo Mursal Zuhrina waa jiraaye, qiyaas halkan lama qiyaas qaatay ba tay inoo sugantahay. Waa tan waxyaalaha kale inooguma sugna.
In asalaata jaamicatana kolley tan way icraabeen ama way kuba dabdiyeen, iyadoo asalaatu jaamicatun la yidhaahna laguba dabdi. Bal haddii la yidhaaho asalaata jaamicatan, ka horena Iqra ahaan buu ku nasbisnaanayaa oo waa dadkiibaa la faraya, lagu adkeynaya inay yimaadaan oo uxduru salaata, salaada kaalaya, u kaalayo, salaadii laazima weeye. Jaamicatanna markaa xaalay tahay mid dadkii jamcinayso waa la xaalayn. Haddii la yidhaaho asalaatu jaamicatuna, dee waxay noqonaysaa salaadani ama asalaatu salaadii jaamicatun datu jamaacatin, waa mid jaamico ina kulminayso ama jamaaco saaxiib oo dee waa dadkii baa loogu yeedhayay oo aadaan iyo iqaama ma jirin, taasaa loogu dhawaaqay. Farakaca rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ragcatayni, rasuulka Ilaahay wuxuu rukuucay laba ragcadood ayuu tukaday. Labada ragcadood halkan waxaa looga jeedaa waxa weeye waa rukuucaan weeye, maaha laba ragcadood ee waa laba rukuucood baa rasuulkii Ilaahay rukuucay oo maxay fii sajdatin sujuud ku sugnaaday. Sajdada halkana ujeedadu waxa weeye waa alrakcatu bitamaamiha, waa min idlaaq aljuzi wa iraadat lkul, oo dee sujuuddii baa imaka la idlaaqay, waxaa looga jeedaa ragcad dhan. Lafdigaa hore ragcadda horena waxa weeyaan waa laba rukuucood, oo wuxuu markaa taa marka la yidhaaho uma qaama farakaca ragcatayni fii sajdatin, haddana uu kacay rasuulkii Ilaahay oo wuxuu rukuucay laba rukuucood, saasaan ku laqbaynaya oo fii sajdatin waa fii tamaami sajdatin, ragcad tamaamkeeda ama dee dhammaanteed ku wada sugan. Markan saan idhaahno xadiidku wuxuu waafaqsan yahay axaadiistii badnayd aan soo aragnay, xadiidkii Ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo kuwii dee ahaa labaduba inoogu sugnaa kitaabke, rasuulkii Ilaahay laba rukuucood inuu dee laba ragcadood oo mid kasta laba rukuucood ay leedahay inuu tukaday ayuu xadiidku markan saan idhaahno ayuu waafaqaya. Macnuhu waxa weeyaanuun arrakca farakaca rakcatayni dan macnaa waxaan ku fasiraynaa rakaca rukuucayni, fii sajdatina waa fii ragcatin, waa laba rukuucood oo laakiin ragcad sujuud dhexdood ama ceed ahaaday. Haddaan taa aynaan odhan oo ragcad kastaaba laba rukuucood iyo laba sujuudood inay leedaho daahirkiisan aan keenno, dee wuxuu keenayey imaka labadan dee imaka rukuucdiina in la tasniyeeyaba, sujuuddiina sujuud keliyaba ay noqoto, oo dee taasna cid kuba tagtay iyo waxa dee waafaqaya maba jiraan, macnuu taa weeye. Marka wuxuu yihi uma julliya can ishams, cadceedii baa wixii daboolay ama madowgii ka tegey, way caddaatay. Faqaalat Caaishatu, Ibnu Camrin baana ka warinaya, oo haddii dee uu ka wariyo Abu Salamana mutasilun baaba inoo ahaan layd, waayo meel Bukhaari ah waxaa dhacday Bukhaari halkan qaala qaalat Caaishatu, oo qaaladaa ixtimaal meeshuu jiro inuu Abu Salama yahay. Dee Abu Salamana waxa weeyaan ba Caaisha oo dadkii axaadiisteeda badsaday ba dad kale kaba badsaday buu ahaa, aada u badsaday, ama dadka iyagu aada axaadiisteeda badsaduu kaba mid yahay, waa mutasilun bu taasna inoo noqon. Haddii aan kaba dhigno inuu Cabdillahi ibnu Camrin leeyahayna, waxaa ku sugan un riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, waa xadiidkii riwaayo saxaabi warinayo saxaabi kale kaba warinaye. Caaisha waxay tidhi ma rakactu maan rukuucin rukuucan rukuuc qatu, waa weligayba waa dee intaas oo darfu listiqraaqi maa mada min azaman weeye. Walaa sajadtu maan sujuudin sujuudan qatu kaana adwala minhu, rukuucda ama sujuudda ka dheeraa. Oo Caaisha waxay leedahay dee salaada maalinta rasuulku dadka tukiyey rukuucdii aad buu u dheereeyo, weligayba rukuuc la dheerara maan arago maan rukuucin, sujuuddiina uu dheereeyey. Waa ti aan lahayn walow axaadiistu aanay badnayn, waa kan inoogu sugan tahay sujuuddiina inuu dheereeyey, axaadiis kalena way inooguba timi oo sujuuddana waa la dheeraynayaa oo waa la dheeraynaya. Kollay laba qowl oo shaaficiyadu ay leedahay midna weeye, laakiin dee qowlkii labaad ee Shaafici bal mathalan waxa weeyaan un Buwaydina dee kitaabkiisa kuba sugnaaba weeye ee riwaayo Shaafici. Haddaba sujuuddina waa la dheereyn, sujuudtaa ka dheerna maan sujuudin, kana adwala minhu. وxadaثna yaxya بن yaxya قال akhbarana Hushaym عan Ismaaciil عan Qays bni Abi Xaazimi عan Abi Mascuudi الأnصaariyi qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadka waa dad aynu soo aragnay, Yaxya bnu Yaxya dee hadalkiiba dah Atamimi, Hushaymkuna waa imaamkii Hushaym ibnu Bashiir. Ismaaciil kani marar horeynu soo aragnay, waa Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmasi oo taabiciya. Qayskuna waa isla reerun, Qays ibn Abi Xaazim, Ismaaciil ibn Abi Khaalid kana Qays ibn Abi Xaazima, waa ninkaan nidhiba taabiciinta Marka la eego dabaqaadkooda la tirinayo, dabaqada koowaad ee taabiciinta waa isaga keligii, cid la wadaagsatay ma jirto. Waa in 10kii jannada loogu bishaareeyey ba wax ka wada wariya, waayo cid kale lama hayo taale, walow xaakim midhan magacaabe, laakiin dee kuwa kale wuxun baa kaba dhiman dabaqada koowaad. Abi Mascuudna waa saxaabiga Cuqbat bna Camrin. Wuxuu yihi markaa saxaabigaasi qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina shamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayixu, aayataani, laba aayadood weeyo, min aayaat illaahi, dee Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo taa daliilka uba ah. Yukhawifu llahu, Ilaahay waanu ku cabsiinayaa, bihimaa cibaadahu, isbedelkoodan iyo tagayurka ku imanaya iyo iyadoo dee qiyaamada waxaanay dhici doonaan, waaba xusuusintaa lasii xusuusinayo. Ilaahay wuxuu ku cabsiinayaa addoomihiisaba, ee waana sidii Ilaahay yidhiba kuwanuun hadday gariir dhaco, haddii wax kala dhacaan, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaadkaas ee waxaan u diraynaa waada in wax lagu qaato, dadkii bal ay toobad keenaan, ay baraarugaan, oo waa cabsi gelin ayaaban waxa weeye aayaadkaas uba diraynaa. Waa tii bay waafaqsan yahay xadiidku, yukhawif llahu bihima cibaada. Wa inahumaa, cadceedda iyo dayaxu, laa yankasifaani, ma madoobaanayaan, limowti axadi min annaas, axad dadka kaba mida geeridii. Dee maalintaasna Ibraahim markuu dhintay yidhaaheen Ibraahim bay u madoobaateen. Fa idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, minhaa, waa aayaadkaas, dee imaka haddii aan labadooda u wada celina minhumaa bay ahaan layde. Dee waa ina wuxuu yihi aayataani min aayaat illaahi, waxyaalaha aayaadkaas dee iyaga madowgooda uu kaba mid yahay, ama shay-an waxaa kaba aragtaan shay-an minha, fasalluu, tukada salaad, wadcu llaha, Ilaahay barya. Salaaduna kayfiyadeeda waa taan soo ogaanay. Ilaahayna barya xataa yukshafa maa bikum, ilaa la faydayo oo waxaa idinka idinkuba sugan oo dee waxaan dabooliyo taasi ay kaba tegayso. Ducada xataa haddii salaadii aad dhamaysaan iyadoo weli arrinku madowgii uu sidii jiro, dee istikfaartii iyo dikrigii iyo ducadii Ilaahyo taa wada weeyaan ilaa waxaasi ay sideedii caadiga aha kuba soo noqonayaan. وxadثna Cubayd للhi بن Mucaad بن الcmbariي وyaxya بن xabiibi qaala xadaثna Muctamir بن Sulayman ibn Darkhan can Ismaaciila can Qaysin, waa labadii marka dhoweyd baan soo haynay, can Abi Mascuudi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina ashamsa walqamara, cadceedda iyo dayixu, laysa, ma aha nin shaniyo, yankasifaani, kuwa madoobaanaya, limowti axadi min annaas, walaakinahumaa aayataani min aayaati illahi, waa laba aayadood oo aayaadkaa Ilaahay kaba mid ah. Ee faidaa ra'aytumuuhu, waa waxaa iyaga daboolayo mama madkuurkaas, faidaa ra'aytumuuhaaba ana Bukhaari way dhacday, ama ra'aytumuuha humaaba labadabe, faqumuu, kaca oo fasalluu, salaad tukada, oo de waa salaadiina kayfiyada u tukada, Ilaahayna barya, toobadkeena, istikfaar iyo dikri la yimaada, sadaqa laba baxa, waxyaalahaas oo dhami balaayada ayay waxyaalihii daafacayay yihiin. وxadثna abubكر بن أbي shaybata qala xadaثna Wakiic وأbو Usamata وبن Numayri xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qala akhbarana Jariir wawakiic xa وxadaثna بن أbي cumara qala xadaثna Sufyaan وMarwan kulhm can Ismaaciila bihada alisnaadi. Xadiidku waa kii hore uun, matna inooma soo socdo, lafdiyo ay ku yar kala duwanyihin qolooyinka dambe mooye. Rag badanna sheekhu waa israaciyey maka halkan. Markii hore Abubakr ibn Abi Shayba ayuu sheekhiisii uu ka warinaya xadiidka noqdo, saddex sheekh buu ka wada warinaya Abubakr, Wakiic iyo Abu Usame iyo Cabdullaahi ibnu Numayr. Haddana Isxaaq ibnu Ibraahim buu dib ugu laabmo sheekhiisiiyo Muslim, oo isaguna labuu ka warinayaa, mid raggii hore ku jiro waa Jariir ibnu Cabdilxamiid iyo Wakiic ibn Ljaraax. Ibnu Abi Cumar buu haddana xadiidkii waa kan xa'da dabadeed dib ugu laabmay oo isagu ka warinaya Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Marwan Alfazari. Haddaba intan kulluhumna wuxuu wadaa waa Sufyaan iyo Marwan iyo Jariir iyo Wakiic iyo Ibnu Numayr iyo Abu Usama, waa lix. Markaa Wakiic laba goor buu soo noqday. Intooduba can Ismaaciila, Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmasi bay xadiidka ka wariyeen bihada isnaadi. Isnaadkuna waa can Qaysin can Abi Mascuudin Alansaariyi. Wa fii xadiidi Sufyaana Wakiicin, haddaba Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Wakiic ibn Ljarax xadiidkooda waxaa ku sugnaa inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahimu, oo cadceeddu waxay madoobaatay maalintii Ibraahim iyagu waxa weeye uu dhintay. Dee kolley aqwaasha culimadu ma Rabiic bay ahayd, ma Dulxijay ahayd, ma Dulxijo kolley Markay yidhahaan bisha 10-keedii rasuulka ilaahay sanadii 10aad ay leeyihiin, kolley ma dhacayso, waayo rasuulka ilaahay ma joogin markaa, Madiine ma joogina, dee xajku kuma maqna. Ee bal waqtiyay magacaabeen oo dee sanadii 10aad bay ahla siyar yidhaahaane, laakiin bisha oo kale tasmiyadooda in bal taas weeye. Waxba dee muhimku yoomkaasi maalintii uu inanku dhintay, Ibrahim dhintay, un cadceed madoobaad baa dhacay. Dadkuna hadaladaasay yidhahaan. Rasuulka ilaahayna dadkii intuu salaadii tukiyey ayuu dadkiina arrintan ku baraarujiyey. Dee horeba loo odhan jiray inaanay waxba kaba jirin waxyaalahan, iyaga madowgooduna wax dhulka ka dhacay aanu calaaqa laba lahaynba, ee wax iyagu ee taasna ay tahay un dee aayaadka Ilaahay kaba mid ee uu takwiifahaan uba soo diraya, xataa sabab macruufa haba lahaadeenbe, bal taaba weeye. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay taasi wa waxay yidhaheen inkasafat limowti Ibrahima. Markaasaa rasuulka Ilaahay hadalkaa yidhi markuu salaadii ka baxay dabadeed. Xadaثana Abu Caamirin Alashcariyu Cabdullahi bnu Baradin ومحamed بن الcلاء قال xadaثna Abu Usamata can Buraydi can Abi Burdata can Abi Musa radi allahu canhu qaala. Sanadku isagoo sidan oo kale u yaala hore waynu marar usoo aragnay, isagoo sidan un wada ah. Bal markaa waxaana ku jira niman dhowrahoo isku qoysahunoo Abu Caamir Alashcari oo dee sheekhyadan Muslimaba magaciisa waa kan Cabdullahi ibnu Baraad baa la yidhaahaa, waa reer Ashcar. Abu Musa Alashcarina waa reer Ashcar. Maana bal matalan taas oo kale oo Cabdullahi ibn Baraad ibn Yusuf ibn Abi Burdata ibn Abi Musa Alashcari weeyaan. Marka Buraydkaas uu kaba warinayay hadda sheekh, laakiin uu udhexeeya, cid baa udhaxaysa, Abu Usama udhaxaysa. Buraydkaasna waa Burayd ibn Cabdillahi ibn Abi Burdata oo Abu Burdahan markaa Burayd uu ka warinayo Abu Burda awow, Burayd awowgii weeye. Dee Abu Musana waa Abu Burda aabihii weeyaan, oo markaa dee waa dad isdhaldhalay unbay kuman yihiin, walow Cabdillahi ibn Baraadkaas Buraydkani adeer uu noqonayo ee nasabkiisa aanu ku jirin, se Abu Burdu dee nasabka kuba imanaya, isaguba uu awow noqonaya. Qaala wuxuu yihi marka Abu Musa: khasafat ishamsu fi zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay waqtigiisii bay cadceedu madoobaatay. Faqaama, uu kacay, fazican xaalu yahay isagoo argagaxsanba rasuulkii Ilaahay, khawf iyo cabsiba oo taa aynu soo marrayba, xataa dabayl hadduu arko kacaysa, daruur hooreysa hadduu arko, rasuulkii Ilaahay dee waa macrifadiisa weyneyd iyo khashadiisii badnayd baaba uu ka baqanaya waxan inay wax kalaba ay kaba dhashaan oo ciqaabba ay isu rogaanba, oo markaasuu rasuulkii Ilaahay taa cabsi baa gelaysay ilaa wixii uu meesha dee ama dabayshiina ay dee meeshii kaba baxdo ama dee daruurtiina ay da-do. Bal markaa tanna rasuulka Ilaahay isagoo argagaxsan buu kacay oo yaksha, ka cabsanaya, an takuuna saacatu, saacaddii inay ahaato mid xaadirtay ama inay saacaddiiba dhacayso. Waxani uu yahay ina waa tan Qur'aanka wakhasafa alqamar iyo dee cadceed iyo dayax laysuba geeyey iyo cadceed dayax madoobaada iyo cadceed oo ida shamsu kuwirat iyo madaahirtii qiyaamaday kaba mid ahayd, waxyaalahaniba inay madaahirtii qiyaamada yihiin isagoo ka cabsanaya. Kolley asaacatuna way noo damisan tahay ama rafcsan tahay, oo dee kaanadan baa halkan taamo ah oo uma baahna markaa khabar ma qaadanayso, oo wuxuu ka cabsanaya un an taxdura saacatu, saacaddiiba inay timo, waxaanay saacaddii oo time ay tahay, taasuu yihi. Xataa ata lmasjida, rasuulka Ilahi ilah masjidka yimo, macnaa wuxuu u ihtimaamay dee waa salaadan loo tukado, waa u degdegay. Bal xadiidka intaynaan dhamayn, Abu Muusa halkan wuxuu ka cabiray faqaama fazican yakhsha an takuuna saacatu, isagoo argagaxsan oo inay qiyaamadiiba timi ka cabsanaya ayuu kacay. Kolley cabsiduna dee daahirka waa la gartaayo oo ruuxii cabsanayo dee waa cabsanayo ruuxaa didsan oo rasuulka Ilaahay xaaladiisu ha kaba muuqatee, laakiin inuu ka baqanayey inay qiyaamadiiba ay tan tahay, taasi waa wax qarsoon oo dee haddaan isaga xaggiisa dee aanay jirin qariino tilmaamaysa ama hadal laga maqlay, kolley aan taa lagu dareemi karin. Marka ishkaal bay halkan culimadu kolleyna weyna si fiican buu soo khulaaseeyey, walow ziyaadaad iyo hadallo Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari iyo kuba sugan ay jirtay, bal inta sheekhan kuba gaabsanayahay wuxuu leeyahay xadiidkan ishkaal baaba meesha iman kara, ilaa dee hadalkan Abu Muuse maha xadiidke, waa hadalkan Abu Muuse lagu tiriyay inuu wax mushkila yahay. Xagga lagaga tirinayaa qiyaamadu ama saacaddu muqadimaad fara badan bay leedaho rasuulka Ilaahay ka waramay oo u sheegay ilaa waxaa la arkay inaanay dhac ahayn.
Ashraadeedii waaweyneyd baa kaba mida, cadceed oo xagga kale ka soo baxday iyo daabadii iyo dajaal iyo Nebi Ciise oo soo degay iyo umuuro kaloo rasuulka Ilaahay tilmaamay oo dee isaga dhimashadiisa markuu tirinayay waxyaalaha imanaya qabla saaca ay kaba mid tahay, oo in kunuusulfaris wa Kisra dee iyaga la hantiyo oo fii sabiil illahi laguma bixiyo, iyo khawaarij in lala dagaalamo, iyo Turki in lala dagaalamo, iyo waxyaalo fara badan oo rasuulka Ilaahay sheegay, iyo khulafo inay jiri doonaan badnaan doono, iyo waxyaalahaasoo dhan oo rasuulka Ilahay yihi waa intaanay saacaddu dhicin way iman doontaa, iyo waxyaalo kaloo dee calaamaadkii ah barhkood la arkay barhna ay dambeeyaan. De marka kol hadday taasi jirto, see la odhanaya rasuulka Ilaahay wuxuu ka baqanayey inay saacaddi joogto? Bal markaa wuxuu leeyahay halkan jawaabo dhowray culib uu inoo soo naqliyay, bal Nawawi maa ku gaabsane. Mid weeyaane, waxaaba laga yaabaa bay leeyihin kusuufkani inuu dhacay intaan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh umuuraha la ogeysiin, oo intaanu ogaan saacaddu inaanay dhacayn ilaa waxyaalaha la arko in loo soo waxyoon, in kusufkani uu dhacay baa suurtagal oo aanu markaa ogeynba, markii dambe loo soo waxyoodayna uu sheegay. Markaasi waa jawaabe, lakin jawaabtaa waxa fogeynaya waxaan dee hayna waa markii uu Ibrahim dhintay. Ibrahimna sanadii 10aad oo waxyaalaha iyo wax ka badanba rasuulka Ilaahay sheegay ayay ahayd, oo waaba rasuulka Ilahay xayaatadiisa aakhirkeed. Bal taasi waa mida, waa jawaab. Arrin kalena oo dee halkan la odhan karo waa tan wuxu uhi ta labaad, waxaaba suurtagala wuxuu rasuulka Ilaahay kaba cabsanayay inay dee tani noqoto muqadimaadkii wax kaba mida, oo waxyaala dee iyada calaamaadkeedii iyo hordhaceedii inay tani kaba mid noqoto. Bal taasna waa mid. Arrinka saddexaad waa raawigii inuu u maleeyeyba inuu rasuulka Ilaahay waxaanu kaba cabsaday inuu dee qiyaamo ay tahay, danigii raawiga weeye, laakiin taa kama laazimayso. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee isagoo degdego u ihtimaamaya salaad waa soo baxaybe, laakiin inuu taa uba malaynayo dee hore waataynu usoo maray markaa ama uu daruur arko horeyso oo kale ama dabayl uu arko in laga dareemi jiray, taasoo dee waa ti aynu sababtaasna usoo sheegno inuu kaba baqanayay inuu nooc ciqaabeedba uu noqdo, waxaan ciqaab kale uu hordhacba uba yahay. Bal umuuraha waa kuwa dhow dhow weeyaane, bal muhimku waxa weeyaan un dee qiyaamadii waa run oo Ilaahay waa ka inoo sheegay Qur'aanka inay ka lamxi lbasar oo aqrab ay kuba dhacayso, inaanay cidi ogeyn marka ay imanaysana oo cid ka warrami karta aanay jirinna taas, laakiin dee calaamaad kala duwan bay leedahay oo ilaa calaamaadkaasi muuqdaan waxa weeyaan qiyaamadii ma dhacayso. Lama odhan karo qiyaamadu sanadan iyo bilahan iyo waxaanay dhacaysaa, oo taasoo waxa dee taa iyada lama odhan karo way dhacaysaayo, dee deg degna way ku iman, waanay dhawaato ummadii naga dambaysaa ma jirto. Laakiin dee wixii rasuulka Ilaahay kaba warramay barhkoodna ay qur'aankaba inooguma sugnaayeen, ilaa umuurahaasi ay muuqdaan qiyaamadii dee ma dhacayso weeyaan. Oo bal dee tuu inoo sheegay islaamba inaanu markaa qiyaamada ay dhacaysa dhulka aanu jooginba weeyaan. Bal markaa way de kolkol ba dadku waxyaalahan ay maqlayaan oo dee imaka maalmo dhaweyna way wadeenba oo malaa jimcii dhaweyd oo Ilaahay ber hore dee tanabu-aadkaa kuwa ay sheegayaan oo qiyaamaha dhacayso, de waxa gaalada oo kale oo barhkood de iyaga wata ku yimaadaan kolkol kolay magaalooyinka kaba baxaan iyo waxbaa la sheego, adduunyadii waa la rogayaa, iyo waxaa laga yaabaa dadka dacaaf liimaana inay waxyaala rumaystaan o taas, laakiin de wax ka jira ma jiraan umuuruhuna dee taas maaho waqtigu sidan yahay, bal de waxyaalo kale inay yimaadaan mooy qiyaama. Waxaa jirtay 898-kii hijirada ayaa 898-kii hijirada ayaa kol Masr dhexdeedii wey, haddaba waa waqtigaas, waa waqtigii qarnigii sagaalaad akhirkiisii, culimadii waaweyneed ama waqtigaas waaba joogtay, ayaa maxaa la isla dhex maaraystay qiyaamadii waa qarniga madaxiisa imanaysa, waa 2 sanadood baaba ka joogay oo qiyaamadii baa dhacayso, dee taa waraaqo saasoo laysla dhex maarstay. 98-kii raggii markaa joogay, dee Sakhawi waa joogay, Suyuudina waa joogay. Markaasaa waxaad uga jeedaa bal Suyuudi risaale uu leyahy, waana madbuuca risaaladiisi maanta, walow dee waxyaalihii uu daliishanayo kolkol imika aad moodo waxyaala la dhaafo kale inay jirto, ama se u daliishanaya haddii loo daliishado wakti uu xadiday dee aanay waxa weeyaan arrintu aanay noqonayno. Risaalo Suyuudi qoray horta in madbuuca maanta xawihiisay ku dhex jirtaa gaar iyadoo loo madbuucay maaraga, lakin kitaabkiisana Alxawl Alfataawa ayay ku dhex madbuucaysan tahay. Marka arrintiisa waxay ahayd 2 sanadoodna qarnigii way ka harsanaayeen, horta suurtagal maaha inay tan qiyaama ku dhacdo oo muqadimaadkeedu ayaaba 100 sanadood iyo waxyaalo uga baahan oo in qarniga dee kunka marka la gaadho la yidhaha way dhacaysaa un mooyaane, laakiin imika suurtagal maaha. Waxyaalo wadwaday uu waday u lahaa dee wuxuu tiriyo dee waxyaalahaasi intay u baahanayaan oo dee muddo 200 oo sanadood waxyaalahaasi u baahanayaan bu yihi. Laakiin hadalka dee iminkaan uga jeedo wuxuu risaaladiisa ku qoray Oo cinwaanka risaaladaba ah cadayntii la cadaynaya ama mujaawasatu hadihi ummati alf, inay ummadda muxamadiyadii waa sida wadcigeedu iyo 1000 sanadood gudbayso, 898 1000 sanadood ay gudbayso. Bal taasi waa caadi o de wixii uu daliishaday ama mucdayaadkii way keenayen, waa tan aan leenahay dee umuurahaas calaamaadka dee wakti dheer bay qaadan karaan. Lakin hadal buu yihi, laakiin 1500 ma dhaafayso, hadalki 1500 ma dhaafayso. Imikana waxyaalihii markaa ku diidan oo dhami oo ulahaa waa inay waxaasi muuqdaan, midna kamay muuqado. Risaaladiisa waa madbuuc oo dee mujaawasatu hadi lumma can ilalfi u leeyahy, laakiin hadal gudaheedu ku yidhi de 1000 sanadood, laakiin may 1500, laakiin ummaddu ma dhaafayse. Bal taasna waxaan leenahay de wax la dhaafay ba imaka walow 1400 iyo si aan ku jirno, laakiin umuurihii u daliishanayu lahaa imaka ma dhadhawo wax de weli waxaasi ilaa ay muuqdaan wixii weli lama gaadhin ma taasoo. Bal muhimka Sayid raximah llahu tacaala. Bal markaa haddaba xadiidkii taas xataa ata lmasjid faqaama yusalli, rasuulka Ilaahay baa istaagay isagoo tukanaya biadwali qiyaamin, qiyaamkii ugu dheeraa, wa rukuucin wa sujuudin, sujuudda dheerkeedna waa ka xadiidka Abu Muusena inoogu yimi oo macnaa qiyaamkii ugu dheeraa uu salaad ku tukado, rukuuctii ugu dheerayd iyo sujuudtii ugu dheerayd ayuu rasuulka Ilahay salaaddii kuba tukaday. Maa ra'aytu maan arag yafcalhu, waa qiyaamka madkuurkaa weeye, imika madkuuraan ugu celiyo, waa qiyaamkii rukuucdaas sujuuddaas isagoo samaynaya fi salaati qad, weligay maan arag salaad dhexdeed isagoo rukuuc intaa leeg rukuucsanaa ama sujuud intaa leeg sujuudsanaa ama qiyaam intaa leeg taagnaa. Uma qaala wuxuu yihi: ina hadihi alaayaati, aayaadkan alatii aayaadkaasoo yursilu lah Ilaahay soo dirayo, laa takunu limowti axadi walaa lixayaatih, ruux dhimashadiina uma arrintani uma dhacayso, noloshiina iyo dulmigiisa iyo dhibtiisa badan oo waxay la madoobaadaan oo taas oo kale iyadana arrinta uma dhacayso ruux noloshii toona. Walakin Allaha Ilaahay yursiluhaa waa diraya, yukhawifu biha cibaada, waa tan lafdigii horeba xadiidkii Abi Mascuud kuba soo maray, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifana, deeba ayuu waafaqsan yihiin. Faida ra'aytum haddaa aragtaan minhaa aayaadkaa shay-an shay kaba mid ah ama shay-an minha, fafzacuu waxa u degdegtaan, waatiyan isaci iltijaa iyo maangalka iyo degdeg wax loo degdego taas, fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi waistikfaari, Ilaahay xuskiisa iyo baryadiisa iyo istikfaartiisa u degdega. Ee waxaasi waxay sabab u noqonayaanba balaayada inay kor noqoto, haddii ciqaabi waxan ay kaba dhalan lahaydna ciqaabtii Ilahay idinka badbaadiye. Wa fii riwaayati ibn lcalaay kasafat shams. Cabdillah Abu Caamir Alashcari iyo Maxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb baa xadiidka wada wariyey. Mid waxaynu ku soo aragnay muxuu yihi khasafat shams, ama Abu Kurayb isaga kasafat shams. Wa qaala waxaanu yihi yukhawifu cibaadahu, halkan yukhawifu biha cibaadahu, bihada ma sheegin, yukhawifu cibaada waana dee idqaanka xifdigii de waa maya, waxaan ujeedaa Imaam Muslim ilaalintii badnayd oo alfaadaha shuyuukhda ilaalinayeen. وxadثnي Cubayd لله بن cumar الqawariiriي قال xadثna bishr بن المفضل قال xadثna aljurayriy عن أbي الcلاء xayaan بن cmayri عن cabdالرحمن بن samurata قال أنه قال. Bal saxaabiga Cabdillahi بن Samura waa asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaba mid yahay. Xayaan ibnu Cumayr waa nin taabici oo taabiciintii dhexe kaba mid oo ninkaa hore Aljurayriyi nisbadiisa isaguna waa reer Jurayr un oo waa adigu waa isla reer, waa taabici dhexe isagu aadna, laakiin de waa nin cumrigiisna waa dheeraadaybe. Ninkan ku xigaana Aljurayri horeynu usoo aragnay, Saciid ibnu Iyaas baa la yidhaha, nisbadiisuna waa tan Aljurayriyo, jimtu way damisan tahay, waana nin sikaaru taabiciin ka mide, laakiin waxa uu ka mid yahay qolooyinkii dee iyagoo markii hore xifdi fiican lahaa markay waaweynaadeen taasoo kale xifdigoodii xumaado, waa qeybta ay yidhaahaan mukhtalidiinta, xifdigoodii wixii ay xifdisnaayeen baa iskaga darsamay oo dee taa qalada iyo riwaayaadkoodii wixii aan lagu aqooni ay kuba yimaadeen mukhtalidiin. Kollay qolooyinka mukhtalidiinta ana dee rag kala duwan oo saxiixa inooguma sugan taasi way ku timiyeen. Waxay leeyihiin marka la eego xagga daabit riwaayaadkooda aqbalkooda oo dee xadiiskoodii hore intaan ikhtilaadku ku iman lagaba wariyey ee la og yahayna waa la aqbalaa. Xadiiskii bacda alikhtilaad laga wariyey ama aan la kala saarayn inuu qabla alikhtilaad ahaa iyo inuu bacda alikhtilaad ahaana waa la celiyaa. Kollay say ku kala socono culimadu waa ruwaadda, oo ruwaaddii dee berigaa hore laba kulantay ee xadiidkiisii ama xadiidkiisii hore taqaanayna dee waa taa lagu kala sooco. Kuwii berihii dambe uu weynaaday uu soo gaadhayna riwaayadoodii baa la celiyaa. Kol kol baa ninku labada waqtiba uu la wada kulmayo, markaa xadiiskiisa la kala sooci kari waaya. Markaa Jurayri markaan eegno Kolley way tiriyaan culimadu majmuuco ama dad aan yarayn oo ay yidhaaheen qabla alikhtilaad bay la kulmeen. Dadka waxaa kamida Bishr ibnu Mufadalkan aan hayno, Cabdulacla ibnu Cabdilacla oo riwaayada dambe inooguba iman doono, iyo labada Sufyaan iyo labada Xamaad iyo Ibnu Culaye iyo Yaziid ibnu Zureyc iyo rag adigu qolooyinkaa leh ayaa ah dadkii qabla ikhtilaad la kulmaya. Xadiidkiisii hore weeyaane qadiimkaa saxiixa ahaa weeye. 3 sanadood baa ikhtilaadkiisu ahaa, markaasuu dhintay isagoo 3 sanadood ikhtilaadkiisaasi jiray. Dadka mukhtaliinta ragga qaarkood saxiixana kuma sugan, bacda alikhtilaad wax laga wariyeyba maba jirto, oo dee dadka qaarkood sida Jariir ibnu Xaazim iyo inamadiisiibaa dadka u diiday inuu wax wariyaba, way u diideen cidi inay u timaado xadiis laga qaataba way diideeno, waa la xijaabay. Marka waxay noqotay inaan xadiidkiisii hore mooye xadiis dambo laga wariyeyba aanu jirin, oo dadkiisii baa ilaaliyey. Dadka qaarna dee labada xaalaba way jiraan oo xadiidkiisii hore kol kol bay dee safarada iyo markuu magaalo hebel joogay ayaa xadiidkiisu de had iyo goor ina raggan marka la yidhaho ninku waa siqo, maha inay siqanimadaa kaga hadhayeen, oo kol hadduu dee la yidhaaho khalaas jaawaz alqadar oo siqanimo heerkeed buu inoo gaadhay, haddana waa lala soconayay un ilaa uu ka dhimanayo. Xadiidkiisii maxaa iska bedelay, xifdigiisu muxuu xumaaday? Markaasaa deeta ina ikhtilaadku dadka siqaadkaa xadiiskooda kuba yimaada, dadkan ama dee la cilaynaya xadiiskooda waa dadkii siqaadka, ninka daciifka marka horeba waa daciifba. Bal ninkan adigu waa taas baan leeyahay. Bishr bnu Mufadallo waa dadkii xadiidkii, ninkan Cabdilcala inoo dambeeya. Wuxuu yihi marka Cabdiraxmaan bin Samura qaala: baynamaa waqti ana anigu armi aan ganayo biashumi leebabkaygii fii xayaati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, waqti jihaad weeye, Madiinana waa joogay, meel buu dee iskaga tadarub bay ahayd iyo tababar, leebabkiisi buu ganayay. Ayaa id waqtigaa inkasafat shamsu, cadceedii ayaa madoobaatay, isagoo meel hadda jooga yar Madiine un kaba midoo yar durugsan. Fanabadtuna, wixii asumtii aan watay baan iska daadiyo, waqultu waxaan idhi: laanduruna, waan eegi, ilaa maa yaxduثu lirasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa ku soo darinaya, waxaa ku soo kordhaya, u cusboonaanaya fi inkisaafi shamsi, bisababi inkisaafi shamsi, cadceedan madoobaatay, bal maxaa rasuulka Ilaahay odhan, muxuu samayn, bal waxaa ku imanaya rasuulka Ilaahay laba imanayo ayaan hubsan doonaa. Xaggii rasuulka u dhaqaaqay, markaa lamuu joogino kumanaanu dhoweyn. Alyawma maanta fi inkisaafi shamsi alyawma faintahaytu ilayhi, waxaan soo gaadhay, walxal huwa raaficun yadayhi, labadiisii gacmood ee waqtiga ducada waa tan gacmaha sare loo qaaday oo gacmihiisii sare qaadayo, wayadcu uu ducaynayo, wayukabiru uu takbiiranayo, wayaxmadu Ilaahay ku xamdiyayo, wayuhalil uu tahliishanayo, xataa julliya ilaa laga fayday cadceedii can shamsi, cadceedii wixii daboolay. Faqara'a wuxuu aqriyay rasuulka Ilaahay suuratayni, laba suuradood, warakaca waxaan u rukuucay ragcatayni, laba rukuucood. Lafti baa inoo dambeeyay, bal xadiidka markaasaan dee Imaam Nawawi baaba inoo tawjiihin doona haddii ala yidhaha aan eegi doonaayo. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdالأعلى بن cabdالأعلى can aljurayri, waa ti aan lahayn Cabdالأعلى بن Cabdilأclana waa dadkii markii hore, waa xertiisii hore aan leenahay, maha xertii dambe. Can Xayaan bni Cumayri can Cabdiraxmaan bni Samurata wakana min asxaabi rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala: kuntu waxaana artami ku gana. Eeg, markii hore armi baa riwaayada hore ahayd, artami baana imaka halkan inooguba sugan, ataramana lafdi dambe weye, inta waa isla wada macne. Leebkiisu dee maaha lahwi, tani waa shay dee cibaado noqonayo taas, walow nooc lahwina uu yahay oo dee uu ku tababaranayayba. Oo haddaba artami waxaan ganayay biasumin leebabli aniga ii sugnaaday bilmadinati fi xayaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Id waqtigaa kasafat ishamsu fanabadtuha, waan tuuray, faqultu: wallahi laandurana ilaa ma xadatha lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi kusuufi shams. Halkii horena yaxduثu ba ahayd, waa isla mid un. Qaala wuxu uhi: faataytuhu, waan imi, waayo isaga salaaddii waa laga horgalay, rasuulka Ilaahay baan u imi, walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahay fi salaati, salaadii uu ku dhex jiro, raaficun yadayhi, gacmihiisii uu salow hayo, fajacala yusabixu, malaa waqtiyadii ictidaalkaa suurtagala ictidaal inay ahayd, fajacala yusabixu wayaxmadu wayuhalilu wayukabiru wayadcuu xataa xusira canha, ilaa cadceediiba wixii daboolay ama madowgii ka tegey. Qaala wuxu uhi: falama xusira canha, markii madowgii kaba tegey ayuu qara'a suuratayni wasallaa ragcatayni, laba suuradood aqriyay, laba ragcadoodna tukaday. Xale waxaan soo sheegnay dee waanay isku waafaqsanya culimadu kol haddii ay samadu caddaato oon weli ama dee cadceedda caddaato ama dayaxiba uu caddaado oon weli salaadii la tukan inaan la tukanayn, lama qaleeyo, lagamana daba tegayo. Kol haddii ducadii waa la wadi, haddii lagu jirana waa lagu sii wadi, laakiin kol haddii ay dhacday intaan la tukan, khalaas, waqtigeedu waa tegeyba. Xadiidkana si wax markii ay caddaatay, falama xusira canha ayuu laba suuradood aqliyay, laba ragcadoodna tukaday. Bal taas baa lafdigana.
Sheekhu raximah llahu tacala halkan uu qabanaya, waxaa u leeyahy waa dhici karta in lagu tiriyo tani lafdi mushkila inuu yahay, loo maleeyona daahirkiisu inuu keenayo rasuulka Ilaahay salaadii kusufka inuu bilaabay intay cadceedii iftiintay dabadeed. Arrinku taas maahe, meeshii waxa weeye ma banaanuu leeyahay salaadba in la bilaabo bacda alinjila, waayo sabab bay lahayd, sababtina imika maba jirto, markaa lama tukan karo. Xadiisku wuxuu ku xambaaran yahay buu leeyahay, isaguba riwaayada dambey taasi inooga muuqataaye, markan uu rasuulka soo gaadhay salaad buu ku jiray, rasuulka Ilaahay salaad buu ugu yimi ee intaanu gudagelin umuu iman. Marka waxa ay tahay riwaayada dambe ay noo caddaynayso wixii rasuulka Ilaahay ka dhacay ragcaddii dambe, ama qira'a ha noqoto ama rukuuca haba noqoto ama duca haba noqote, ayuu inta dambe isugu wadageeyo kuba jamciyo. Arrinku wuxuu noqonayaa isagoo ragcadda rasuulka Ilaahay tukaday markuu soo gaadhay, waxa weeyaan waqti laga yaaba ictidaalna uu kuba soo gaadhay ama taas ayaa ragcaddii dambe ayaa maxaa ka dhacay? Laba rukuucoodna inuu tukaday, dee sujuudana way jireen, ducadaasna uu laba yimi. Waxaana meesha daahira intii uu rasuulka Ilaahay ku jiray salaadii, dee uu ku jiray be ragcaddii horena isaga kumuu soo gaadhina inay cadceedii iftiintay oo waa kan isagii ka warhaye ogaaba. Dee rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaadiisii watay buu taam yeelay, dee inaan lagaba warhayno waa suurtagal. Waxaanay jumladii salaada ugu dhamaatay laba ragcadood oo isagu ragcad kaba soo gaadho, oo tan labada rukuucood, labada ragcadood uu sheegaya laba rukuucood baan kaba dhigaynaa, say dee axaadiistii kaleba iyo riwaayaadkii kaleba inoogu waafaqdo, salaada habkii loo tukanayena ay arrintu u wada waafaqdo. Dee bal matalan taas ayun baan taasaan ku xambaarina, waa Nawawi cibaaradiisi raximah llahu tacaala. Xadaثna محamed بن مثنى قال xadaثna Salim بن Nuuxi قال akhbarana aljurayriyu. Salim ibn Nuux ma garanayo inuu dee dadkiisii hore ahaaye dadka dambe inuu yahay, bal ninku ma ahaba nin la sima raggaas hore oo kale oo xadiidku waa dariiq mutaabaca weeyaan, oo dee nin saduuq la yidhaha ama xadiidkiisu xasan martabadii inuu gaadho mooye, maha rijaashaas dee heerkaasoo barhkood hadday tawsiiqiyeen barhkood hoos u dhigay xaaladiisuna way jiraanba. Salim ibn Nuux waana min atbaaci taabiciin raggii ugu dambeeyey. Qala akhbarana aljurayriyu can Xayaan bni Cumayri can Cabdiraxmaan bni Samurata qaala baynama ana atarama. Markaa armi iyo artami iyo atarama waa isla macnay, biasumin li cala cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam id khasafat الshams, uma dakara naxwa xadiithihima. Cabdulacla iyo Bishr bnu Fadl xadiidkoodii mid laba mida ayuu sheegay. وxadaثnii Haaruun بن Saciid الأyliي قال xadaثna بن Wahbi قال akhbaranii Cmr بن الxاriث أن cabdالرحمن بن القاسم xadaثah عن abiihi القاسم بن محamed بن أbي Bakri الصديق عن Cabdullaahi بن Cumar. Bal waa xadiiث Cabdullaahi بن Cumar, waxaana ku jira sanadka laba noo isdhalay, dee horena usoo aragnay, waa Cabdالرaحman ibn الqasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin الصdiiq. Qasim waa taabici dhexe, waana fuqahadii Madiinade ayuu kaba mid yahay, toddobada ahayd buu kaba mid yahay Qasim ibn Muxamed. Cabdiraxmaanna waa nin sidiisoo kale aan kaba dhicin oo caalim ahaa, laakiin walow dad saxaaba ah soo gaadhay ama uu la kulmi kari lahaa, lama hayo axad saxaabo kamida uu riwaayo ku leeyaho. Saa daraaddeed dee walow cidaadkiisu dadkii taabiciintiihii uu noqonayo, haddana ru'yo axad saxaabada kamida umay sugnaan. Waxaa Bukhaari kuba sugan meel san oo kale ay u kala warinayeen, waa kitaabulxaj meel dhacday, Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaana Cabdiraxmaan kaba warinayey, ayaa wuxuu sheegay uu yihi: xadathanii Cabdiraxmaan ibn اlqasim wa kana afdala ahli zamanih, waa dadkii waqtigiisa ninkii ugu madnaa bu ahaa. Markaasuu sheegay aabihiina dee tuu raaciyataa wa kana afdal ahli zaman, macnaa labadaba muxuu ku sifeeyey inay waqtigoodii marka la eego dadkii waqtigooda dadkii ugu mudnaa ay ahayn, bal wuxuu kaba cabiray kuwii ugu mudnaa inay ahaayeen, waa dad martabadaa leh, waa qoyskii alu Abi Bakrin. Can Cabdillahi bni Cumara anahu kana Cabdillahi bni Cumar waxaa yukhbiru mid warama can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala inuu yihi: ina ashamsa walqamara laa yaksifaani limowti axadi walaa lixayaatihi walakinahumaa aayat min aayaati illahi. Mid kastaaba waa aayad aayaadka Ilahay kaba mida. Faida ra'aytumuuhuma, haddaa aragtaan dee madowgoodaas, fasalluu salaad tukada. وxadaثna Abubakr بn Abi Shaybata ومحamed بn Cabd lillaahi bn Numayri qala xadaثna Muscab wahuwa بن المqdami qala xadaثna Zaa'idatu qala xadaثna Ziyaad bnu Cilaaqata, wa fii riwaayati Abi Bakrin qaala qaala Ziyaad bnu Cilaaqata, waana nin taabiciya oo koley aadna u cumriyo malaa 100 dhaafay. Wuxuu yihi ninkaasi: samictu Mugiirata bna Shucba, Mugiirata bna Shucbaan maqlay, yaqul xaal uu ku qowlayo: inkasafat الshamsu calaa cahdi rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam yowma maata Ibrahimu, faqala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: ina الshamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaati, faida ra'aytumuuhuma Fadcu llaha wasalluu xataa tankashifa, ilaa dee wada ilaa ay waxaasi idinkaba faydmayaan. Dee haddii salaadii xataa laga baxaan, ducadii iyo dikrigii iyo istikfaartii baa la wadayaa. Wallahu subxana watacaala aclaa aclam. Bal baabki waa inoo dhamaad insha Allahu tacaala. Salaadna waxay naga haday waa kitaab uljanaa-is oo dee aan dee salaadna.